Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka kan waa shirkaygii jaraa'id ee ahaa sanadlaha ama 6 biloodlaha ama maalinlaha ama wixii uu doono ha noqdo. Shirkaygan jaraa'ida madaxa bannaan, wallahi waxaan maqli jiray musharaxa madaxa bannaan iyo tifiyada madaxa bannaan. Yeelkiisa waxaa madaxa bannaan buu horta la mid yahay shirkaygan jaraa'id. Waxaan maanta kaga hadlayaa, awal waddanka gudihiisaan kaga hadli jiray, waan dhaafay. Maanta halkii caalamkaan ka hadlaya, over the world, caalamkao dhan baan ka hadlaya. Waxa weeye caalamkaan la hadlaya. Waxaan leeyahay marka hore tiifiyadan baan ka hadlayaa. War walaalayaalo, tiifiyaa tihiine, waxaanu idinka codsanaynaa tiifiyada, war walaal, naga soo maydha warka sidaa jasiira u soo maydha. Marka hore isagoo duuduuban bay saa badda ugu tuurtaa, way soo maydha maydha maydha, basay dibi soo celitaa, isagoo dahaba buu soo baxaa, isagoo uska giila baa nagu soo daynaysaa. War nagaa soo yar maydha, barkadaha la tago oo xorfadaha la tago oo soo yar maydha oo waxaanu idinka codsanaynaa tiifiyada naga soo yar maydha warka. Kaasi waa ka caalamka. Aanu sii gudbo. Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Maraykanka taa maalintii hore doorashada waxay isku haysateen gabadh oo aa kala lulateen oo is haysateen gabadh. Maantana gurigii caddaa waxay isku haysataan Ilhaan Cumar. Dumar waxaan ahayn miyaanad adigu aqoon? War soo dhaaf baanu ku leenahay oo madaxweynaa tahay waddan dhane, rag la hadal, ragga lala. War dumar ul maxaa isku macnahaagii oo idil maxaa dumar ku meegaaray? Taasuna waa taa, waan ka gudbaya. Aanu soo dego arrimihii caalamka. Tolo sida BBC da muu sheega marka hore toddobaadka iyo caalamka. Haa, waa yahay. Caalamka waxaan kaloo leeyahay Jainaan kaga hadlayaa maanta. Shiinaha badda iyadan gacankan Cadmeed dhaqdhaqaaqa ka wada ee sidaa u dulmaaxaya ee wax allaaliya wuxuu doonaya aanaan garanay. Waxaan leeyahay Jaynow, annagu waxaanu nahay dadkii lixdaneeyadii iyo toddobaataneyadii kuu doodayay. Maxamed Xaaji Raaciga, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, annagu ahaa dee waa kii kuu doodayay 60kii iyo 70kii. Malaa Jayna cusbo oo dambaa tihiine, kii hore wax weydiiya. Ragga caynkaasa baanu nahay. Ha nagu soo xadgudbina baddayada, ha ku soo xadgudbina, waxba naguma lihidin. Waxaanu idin leenahay haddaa dhaqdhaqaaqa ka wadaan baddayadaa joojin weydaan, wixii annagu shaqo kuma lihin wixii ka dhaca. Waxaanu idin leenahay China waxaan arki jiray, maqli jiray Chinuhu waxaa isleedihin dadkan waxba arki maayaan. War waanu arkaynaa moojaane, idinkaa malaa indha yaryara waxba arkayne, waanu idin ognahay. Ka baxa baddayada baanu idin leenahay.
Waaryaa, waa xaggaad Jeeno u maagaysa? Jeeno waa kusidee? Xaggaad qaada?
War waa maxay?
Jeeno xaggaad u maagta?
Waayo.
Hoysooniga maalintii dhaweyta la heshiinanayo, miyaa siyaasadaha la soconayo?
Ad goorma meesha soo fadhiisatay?
Waa fadhiya goorahan be.
Jaynahee?
Jeeno miyaynan maalin dhaweyta la heshiino aanad siyaasadaha meesha marayaanba la socon?
Oo yaa la heshiin?
Yaa.
Jaynahee la heshiin?
Dee Chine waxaynu la heshiinay Taiwan, miyaad maqal?
Taiwan iyo China maxay isu keenay?
Ma Taiwan iyo Taiwan waa maxay kala yihiin? Waa midna waxa weeye Jamhuuriyadda dadka China. Midna waxa weeye Jamhuuriyadda China. Ma fahanti?
Maxaa tihi? Mid waa Jamhuuriyadda China.
Haa.
Oo waa tii taas?
Waa Taiwan.
Ta kalena Jamhuuriyadda dadka hee?
China weeye.
Oo markaa maxaa isku khalday iyo maxaa Chinahan waa maxay?
Maxaa dee waa adigu xaggaa adigu iskaga khalad.
War malaa bad baabaan ku jira. War heedhe, annagu Taiwan ila China oo markaa maxaa sida isugu murugsiyaa kala garanaya markaa?
Waxaa lagu kala garanayaa adigu teebaad labada ta badan.
Ta badan waa tii.
Waxa weeyaan Jamhuuriyadda dadka China.
Taasaan anigu maagaya, taan ka hadlaya maagaya waa taa. Taa badan. Annaga Taiwan ila weyne tii nala heshiise waxa wey oni iyaguna ma China way isla wada China miya?
Dee waa isku wada China, laakiin imaka Taiwan Waxaa lagu kala garanaya Soomaaliya iyo Somaliland imaka way isku murugsan tahay.
Sidee weeya lagu kala garanaya? Way isku murgeen.
Cidda kala socda ma aha labadaa iskuma murugsan.
May wallahi dadku ma kala yaqaan, adduunyadu ma kala taqaan.
Waa saas oo kale kowdhi. Waxaa lagu kala garan karaa waxaa lagu kala soocayaa. Midna dee imaka Taiwan bay la baxaysaa, jeemo way ka yara baxaysaa hadda wax lagu waxaan maqla.
China way ka baxaysaa. Ha ka baxdo China, ha ka baxdo Taiwan, goonideedii ha isu taagto. Waxaanu leenahay annagu kaan badan baanu maagaynaa dee baddayadan soo farageliyey.
Waa midda kaa kaalay. Taiwan tan ma la garan la sheegayaba waa bilaa ictiraaf badee gebigeedu cidima aqoonsana caalamka. Waa Somaliland oo kale un. Kowdhi. Dadkeeduna waa 20 milyan. Marka maxaa sootii la odhan jiray laba qaaqaawan isma qaado? Somaliland iyo imaka iyo Taiwan Maxay imanka isku biirinayaan?
Waryaahe, mahmaadu meeshay qusaysaa la mariya. Taiwan ma qaawana, way gashan tahay maryaheedu. Qaar kuwii ugu dhaqaalaha adduunkay ku jirtaa, Commonwealthka adduunkay ku jirtaa. Nimaan waxba haysan baa qaawan. Laba qaawan isma qaado. Mahmaadaas maba qusayso Taiwan iyo Somaliland. Ma qaawana Taiwan. Ilaahay wax uu dhiib waxa weeye adigu horta inaad reedhe.
Waaye, iska wada hawshaada.
Dee iska wadaha noodhanayna da nooga bax shirkayga jira, nooga bax. Taiwan waxa weeye Jamhuuriyadda China, ta kalena waxa weeye Jamhuuriyadda dadka China, wada China. War anagu laakiin waa kii noo kala sheegay. Chinaha badan baanu maagaynaa, baddayadan soo farageliyey. Taiwan dadaanu heshiis kala qoranay weeyo, waa dad wanaagsan, waa dad waxaysta soo dhowaa. Waxaan leenahay marka caalamka waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta toddobaadka iyo caalamka shirkaygan jiraay.
War waxaasuba dadka looga taaglayo ilaa iyo beri hore khidyaan laga taagay intaa kusuba gebigiisuba. Mar ilaa iyo beri hore wuxuu leeyahay shir jaraay, shir jaraay, halkan baa waxaan ku caddaynaya, halkan baa waxaan ku caddaynaya. Haar waxba caddayn maysa, wuxuu caddeeyey baanu madoobaynaynaa. Halkan waxaan ku madoobaynaya oo shirkay ogaaba shir jaraa'id qabanaya. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo halkan aan maanta ku madoobaynayaa, jamhuuriyad weynaha China ayaa waxaa la yidhi badda Somaliland buu soo galay, maraakiib iyo waxbuu keenay military. Annaga waabaanu soo dhowaynaynaa dagaalkiisa, waa noo sharaf, waayo caan baabaanu noqonayna haddaanu annaga iyo jamhuuriyad weynaha Jaynuus qabsanno. Waana hadduu gantaalka ugu weyn ugu soo riyo qumbula duriya oo aan midh naga hadhaynin, annagu diyaar baanu u nahay China, because caan baabaanu noqonaynaa oo dunidaanu isbaranayna. Hanala dagaalamo Jaynuhu, diyaar baanu u nahay. Waxaa raacday intaa Taiwan iyo Taiwanna waa wanaagsanta horta iyadu, laakiin anugu maanta Chinahaan u jeedaa waan shirkaygan jaraa'id ku madoobeynaya. Chinow noo kaalay, nala dagaalan, badda cas kaalay, an orgi fuulaya iyo qabaal mii ka dhiganayay. Annagu waxaanu samayn doonno annagaa samayn doonne, nala dagaalan. Annagu waxaan doonaa si aanu caan u noqonno, because adduunyada kalaaba na maqlaysa iyo wax caalamka, xuural caalam oo dhan baa warkayga laga dhegaysanaya, waayo dowladii fiitooda lahaba nala dagaalamaya. Waanu soo dhaweynana annagu dagaalka China.
Ee aan kaga hadlaya arrimahan way badan yihiin.
War waxaasuba dadka looga taaglayo ilaa iyo beri hore khidyaan laga taagay intaa kusuba gebigiisuba. Mar ilaa iyo beri hore wuxuu leeyahay shir jaraay, shir jaraay, halkan baa waxaan ku caddaynaya, halkan baa waxaan ku caddaynaya. Haar waxba caddayn maysa, wuxuu caddeeyey baanu madoobaynaynaa. Halkan waxaan ku madoobaynaya oo shirkay ogaaba shir jaraa'id qabanaya. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo halkan aan maanta ku madoobaynayaa, jamhuuriyad weynaha China ayaa waxaa la yidhi badda Somaliland buu soo galay, maraakiib iyo waxbuu keenay military. Annaga waabaanu soo dhowaynaynaa dagaalkiisa, waa noo sharaf, waayo caan baabaanu noqonayna haddaanu annaga iyo jamhuuriyad weynaha Jaynuus qabsanno. Waana hadduu gantaalka ugu weyn ugu soo riyo qumbula duriya oo aan midh naga hadhaynin, annagu diyaar baanu u nahay China, because caan baabaanu noqonaynaa oo dunidaanu isbaranayna. Hanala dagaalamo Jaynuhu, diyaar baanu u nahay. Waxaa raacday intaa Taiwan iyo Taiwanna waa wanaagsanta horta iyadu, laakiin anugu maanta Chinahaan u jeedaa waan shirkaygan jaraa'id ku madoobeynaya. Chinow noo kaalay, nala dagaalan, badda cas kaalay, an orgi fuulaya iyo qabaal mii ka dhiganayay. Annagu waxaanu samayn doonno annagaa samayn doonne, nala dagaalan. Annagu waxaan doonaa si aanu caan u noqonno, because adduunyada kalaaba na maqlaysa iyo wax caalamka, xuural caalam oo dhan baa warkayga laga dhegaysanaya, waayo dowladii fiitooda lahaba nala dagaalamaya. Waanu soo dhaweynana annagu dagaalka China. Markaad xeer doonaysiiyo heshiis iyo kala dambayn ama aadood iyo xafiis dacwadii ay kaa gashee dadyow lagu xiiqilaa, qareenno dabadiiyo dalkaba doodoodu shaqaynayso aqoontoodu ay durugsan tahay, Somlegal u doono, dantaada ku soo wargeli garsheegaha daacadda.